الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، Waa takaafulku waa qofka inuu ismoogeysiiyo, iska dhoohiyo oo aanu dadka kale waxooda ku mashquulin. Waa lagu xumayn karaa, khalad baa lagaa geli karaa. Khalad haddii lagaa galo, waa inaadan qofkii aadan daba dhigan oo aadan dhihin waxaan rabaa qofka kan inaan tuso inaan fahmi karo. Maxaa yeele qofka kan waa uun Ilaahay, khalad buu geli karaa, bini aadamkan khalad bay geli karaan. Haddii khaladkaa la galo, qofka muuminka waxaa la rabaa isagoo wixii arkaya, qofka kan inuu isdabamarinayo isagoo arkaya ay u muuqato buu haddana ka indhalaabanaya. Laakiin innaga waxaan leenaha dabci ah, hebel tus inaad wax fahmi kartid, ka daba keen, ku qarxi buu ku leeyahay, tusi inaad maaragtay aad fahmi kartid oo qof caqli leh aad tahay. Laakiin markaan nusuusta u baxno wax ka duwan baa noo soo baxay. Innaga hadda waxaan ka hadlaynaaba oo mawduuca uu ku salaysan yahay adiga wixii lagaa galay, qof baa i caayay, i xantay, anuu xantiisa i soo gaartay, sidii xun ula dhaqmay anuu arki kara, anuu caqligaygu i siinayo ninkan wax isdabamarinayo, ayaa haddana ka gaabsanaya. Waxaan leeyahay qofka ha ka daba keenin, bal xoogaa u tartiibi. Taabay maraysaa, laakiin maanta heer waxay nala maraysaa aan ku mashquulno dadka kale cawraadkooda. Waad aragteen maanta baraha bulshada maxaa lagu mashquulaa? Hebel baa la soo qarxiyey, heblaa la soo qarxiyey, hebel baa farihiisa la keenay, heblaa la keenay, innaga isku maqan. Qof kale ay wuxuu rabaa inuu ogaado markuu maqan yahay waxa uu sameeyo, falalkiisu ku mashquulsan yahay. Waadna ogtihiin waxuu Nabiga sal alla alay waslam uu ka yidhi qofka ku mashquula qof kale cawradiisa ee dabakaca ee daba dhigta ee hadba meesha uu maro la maro, xogtiisa raadceeya, dabagale ee baara, isku day inuu ogaado wax walbaba, qofka isagaa isna Ilaahay baa daba dhiganaya jalla wacala. Isagoo gurigiisa iska fadhiya, albaabadu u xiran yihiin, baa isna farihiisa la keenaya. Marka takaafulku waa sima aad iyo aad cajiib u ah. Bal haddaan yar booqanno beyt arasuuli sala allahu calayh wasalam, bidaaya suurat ataxriim, Ilahay wuxuu le: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiida falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd falama naba'aha bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Aayaddan bidaayat suurat ataxriim waxaa la tilmaamaa riwaayaad kala duwan oo Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, laakiin marka lasoo ururiyo ay muujinayso nebiga sala allahu calayh wasalam uu sir soo ogaaday. Markuu soo ogaaday kadibna uu u yimid, kadibna uu u warramay Xafsa, u warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu dareensiiyey haweenaydiisa in warkii meelaha lala wareegayey iyo sirtii qarsoonayd inuu wax kala socdo. Carafa bacdahu uu leeyahay alimaam Alqurtubi markuu fasirayo, ma staqsaa kariimun qad, qofka hadduu kariim yahay qofka lalama tirsado. In yar buu dareensiiyey, wuxuu yidhi hadalkaa ka waran, markaasay ogaatay. Wa acrada can bacd, inta kale buu ka sii jeestay. Khalad waa lagaa geli karaa, in khalad uu dhacana waa wax shay iska dabiiciya, laakiin Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lama tirsano, ma dhihin adiga hebla markaad halkaad fadhiisateen maalin hebla oo waxaad aad samayseen oo waxaad aad samaynayseen. Nebiga sal ly slam ma gelin. Macnaheedu waxay tahay wax kasta oo lagugu sameeya lalama tirsada qofka. Dabcigan runtii ma dhihi karo mar haddii ay dumarka maqan yihin waa iska sheegi karnaa. Caada waxaa u ah haweeneydu iyadu wax ma halmaanto sida la tilmaamo. Waxaa laga yaaba khaladaad hadday idin dhex maraan labada ruux ee lamaanaha ah oo maalinkii la isguursaday ilaa hadda liis dheer baa u xaraysan, X files lagu magacaabo.
Markaasi waxay ka soo bilaabaysaa maalinkii sidaa ahayd, waxaa samaysay maalintuu. Khalad yar markaa geshid, liiska dib baa loogu laabanaya. Khalad yar markuu kaa dhaco, liiska dib buu isu furfuraya. Marka waxaan la isu tirinayo ahna runtii wax hore u dhammaaday, inaad wixii aad soo celisid oo qofka aad mar walba xanuun kaga dhigto, tiraahd ma xustaa maalintii, ama in yar markaa lagaa sameeyo, hadda ka horaan kuu dulqaatay, taariikhda marka ahayd, taariikhda marka ahayd, taasu ma aha akhlaaqiyaadka qofka muslimka laga rabo maaha. Walidaalika Ilahay fii suurati Yuusuf, markii ay Nebi Yuusuf calayhi salaam ay ku dhaga hadleen oo yidhahaan in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, hadduu ninkan hadda la qabtay Binyaamiin oo xatooye uu la yimid, mid kaloo ka horreeya oo xaday baa jiray. Ilahay marka wuxuu leeyahay faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Nebi Yuusuf xoogaa isagu unbaa isla hadlay. Hadalka uu qalbiga iska yidhi maxay ahayd? Antum sharun makaanan, war idinkaa ka liita, hadalkaan hadda leedihiin idinkaa ka. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam lama hor imanin kelimaddii, waana hadyi ambiyadu ay lahaan jirin. Nebiga sal alla alay wasalam waqaaxa ma lahaan jirin, hadal xunoo badaa ay ka muuqata nebiga ma lahaan jirin. Waxaa laga yaabaa qofka isaguu og yahay inuu munaafiq yahay oo uu ku tiimbarayn karo, dhihi karo war munaafiqo meesha ka tag, shaydaan baa tahay meesha ka tag, isagoo dhihi kara sal allahu wasalaamu calayhi, xoogaa ka jeesan jiray. Xadiidkii Bukhaari uu warinaya bi'sa akhul cashiira cinwaanka ay kaga dhigeen muxadisiinta, oo lafdiga meesha runtii duluciisu ay tahay, waatii nin baa u yimid, markaasuu nebiga sal alla alay wasalam hash wabash markuu awal saa u soo galay buu u dhool caddeeyey. Kadib markuu tegey kadib yidhi bi'sa akhul cashiira, waa nin xun buu yidhi. Caaisha waxay tihi yaa rasuul Allah, soo adiga hadda u muusoonaya u dhool caddaynaya soo mahi? Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sal allahu slam alayhi wasalam, wuxuu yidhi dad waxaa jira itiqaa'an lisharihim, innagoo iska ilaalinayna oo ka gaashaamanayna shartooda aan weji fiicanna kula qabin, laakiin waan ognahay. Nebigu dhihi karo war yaa munaafaqow, macnaha hadda sidaa leedahay, war yaa munaafaqow dhihi kara. Marka bini aadamka lagama nixiyo, yani bimacnaa caqliga markuu tilmaamayay Cumar bn Khadaab lastu bilkhib wala alkhib yakhdacuni, anugu ma haynin iska wax laga hoos bixin karo oo wixii raba loo sallixi karo, nin khibina oo marka isaguna saasoo kalea makri wadaa aniga ima hoos bixin karo. Yacni adoo intelligent enough ah oo maskaxdaadu ay qofka aad fahmi kartid halkuu u socdo iyo hadalka uu leeyahay inay been tahay, ha ka horkeenin. Soomaalida waxaa caado beenlow baa tahay, waxaasaad anaga noola imanaysa, xagga la tag iyo kelmadahaas xoogaa xadaaradana way duqaynaysaa. Islaamkana mar horuu ka digay, maaha qofka ha ka daba keenin, oo bimacnaa waxaa la rabaa adoo og qofka kan inuu been sheegayo si indirect u sharxa. Hadda ogow, taa macnaheeda maaha inaad munkarka aadan reebin maaha. Markuu dembi waadixa yahay oo Ilaahay laga galay, kaa qarsoodi ma laha. Qof zinaysanayd aragtay, ama Ilaahay xuduuddiisa meel kaga dhacaya, ama caaganayaasha Ilaahay ka tallaabaad aragtay, waan afgabaasi baan la gelayaa iyo waan u mujaamalaynaya, hadalkaan u qurxinayaa iyo waa reer magaalanaya, maya. Hada qadiyat amr bilmacruuf wanahyi iish, qadiyat amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waa amar khayr baa la isfaraya, xumina waa la reebaya, taa lama qarin karo. Taariku salaad baad aragtay, war tuko. Qof waxaad aragtay Ilahay diintiisa ku tuma, war Ilaahay ka baq. Taa marka laga aamusi maayo. Laakiin waxaan ka wadaa dembigan adaa lagaa galay, aduuna de bini aadam baa tahay. Qofka kan marka ha sii dabakicinoo mastaqsaa kariiminta la sheegayay kaa ka dhigin. Marka waxay leeyihiin culimmada, Axmed bin Xambal raxmatullah calayh, xadiis waxaa ka mid ah tiscatu acshaari xusni alkhuluqi fi altagaaful. Diinta marka la ururiyo inteeda ugu badan ee marka laga hadlay xusnu lkhuluq, dabciga wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, 99% wuxuu ku jira in dadkii aadan diiradda aadan saarin oo aadan ka dabageynin oo aadan dhihin ruuxaas waxaasaa samaysay. Xoogaa qofka waa laga leexdaa, wax kastana lama sheego. Muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu yidhi nin asxaabtayda ka mida war haygaga keenina, hay dhihin hebel baa sidaana, hebel baa sidaan ku lahaa, waxaan baa la sheegay, xumaantooda ha iisoo gudbinina. Waxaan rabaa buu yidhi dadka inaan la kulmo waa inaan saliimu sadr, iyadoo laabtayda ay fayowdahay, dadka dhan in markaa hal mar ay hal khaanad ii wada jiraan. Ka warran marka masjidka aad timaadid, haddaan guriga intaan kugu imaadon ku idhaahda mujeedaa hebel, haa, wuxuu kaa sheegay waxa kan, waxaasuu ku yidhi kan, waxaasuu ku yidhi, adoo nambare ay kugu qufulan yihiin, Oo buufis lagu geliyey oo ah ku jirtid oo afarta gees ayaad masjid waxaa soo gelaysaa, kiina adoo si xun u daymoonaya, kanna san u dhuganaya, kanna aadan arki karin. Dadka o dhan waa ka dhacaysaa. Marka bimacnaa marka kan warka geenayana ogow adna inuu kaa gudbinayo, inaad dhegaysatid marka maaha. Walidaalika adiga albaabada xer. Marka taqaafulka marka la sheegayo, dadkana ha siinin waddadii ay wax kugu sheegi lahaayeen, adna ha u xaglinin inaad xogtii aad raadcaysid oo aad raadisid aad markaa keentid, ha ka shaqayn. Haddii laguu sheegan halkaa meesha ku istaaji. Inaad ugu waxaad jeceshahay in lagu asturo sooma. Wallahi low calimuu qabiixa sariirati laaba asalaama calaya man yalqaani walabu'tu bacda karaamatin bihawaani walakin yaa rabbi satarta macaayibi. Bal ka waran maanta dembi walba waad gashay, maanta haddii sida TV-gan wax loogaga daawanayo ama screenka loogaga daawanayo haddii lagu arki lahaa ka waran? Salaad subax baad ka seexatay, haddii dadka dhan ay ku ogaan lahaayeen ka waran? Qof baa soo xamatay, haddii afkaagu uri lahaa lagu ogaan lahaa ka waran? Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Waasic, wuxuu yihi: low kaanat lidunuubi riix aw low kaana lidunuubi riix lama qadara axadu an yajlisa cindii. Haddii dembigu kar uu ka soo bixi lahaa, uri lahaa, qof ag fadhiistaa la weyn lahaa, dadkana way kala yaaci lahaayeen. Lanno hadal xun baa iga soo baxsay, dad baan madaxa isku geliyey, laga yaabo waxbaan xantay, been baan soo sheegay. Dembi walba hadduu urkiisa yeelan lahaa ka war, oo adigoo dhanba markaad meesha soo geshid xubin walba ay hadli lahayd, sida yowm alqiyaama xubin walbaba ay hadli doonto. Antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Oo xubin walbaba ilaa haragga iyo duubka iyo maqaarka ay ka hadlaan yowm alqiyaama la gaari lahaa. Ka war haddii intaas Ilahi subxaana wa tacala uu kuu qariyey. Tashhadu calayhim alsinatuhum aydiihim waarjuhum ma kaanuu. Ka waran sida haddii xubnihii o dhan mar walba markaad masjid soo geshid lagu dhihi lahaa: hebel ma aragtaan? Haa, xalay saasuu sameeyey, maanta saasuu, xubnaha way hadli lahaayeen ilaa yowm alqiyaama la wada hadli doonaayo. Marka nicmadan iyadu intan la eg ee aanu isaga dhex jirnaayo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, haddaadan jeclayn marka in khalqiga Ilaahay lagugu hor qarxiyo oo marada lagaga tuuro oo dadka hortooda lagugu ceebay, haddaad nici lahaydood waabaad nacabtahay, anna ma ogoli e, adna bini aadamka Ilaahay mara ka daba wado. Salaf hadi umma waxay dhihi jireen, labada qof markay wada socdaan, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo qof mara sita oo kale, walaalkiina waan arko qof cawradiisu ay muuqato. Markasta wax ka muuqdaan dabool. Waxaad ku aragtay gacan adayg iyo dhabcaalnimo iyo bukhli baad ku aragtay, ha sheeg sheegin, kanuu iska ilaaliya ha dhihin. Waxaad ku aragtay inuu been badan yahay ummadda, ilaa allaahumma inaad aragtid inuu diin Ilaahay meel kaga tumanayo oo uu beentii dacwada ku wiiqayo oo ummadda madaxa isku geliyo, markaa digniinta waa imanaysaa. Laakiin keliya in yaroad ka aragtay ha dhihin hebel waa sidan, hebel waa sidan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuuba tooba keeni lahaaba haddii xoogaa loo qarin lahaa: warniyo Ilaahay ka baq, waan kugu aragnay, mar dambe ha nagu soo celin. Laakiin haddii ummadda la dhex geliyo, wuxuu leeyahay khalaas, marba haddii meesha ay kula gaartay marka way kula tagtay. Marka wuxuu leeyahay dadkii hore, Sayid الtaabiciin Alxasan Albasri, xadiis waxaa ka mid a: maa zaala altagaaful min ficli alkiraam. Dadka akhyaarta ah ee maamuuska iyo mudnaantaba leh falalkooda waxaa ka mid a inay taqaaful sameeyaan, wax yar yar kuma mashquulin. Qofka muuminka waxaa adiga waa inay ku qufulaato programyo waaweyn, ummad dhan iyo badbaadinteeda iyo ummad dhan iyo xoraynteed iyo dacwo iyo lahinqashadeed iyo khayr iyo dadka sidaad ugu baaqi lahayd iyo ummadaada saad kor. Laakiin haddaad maantana ku mashquul, waxaa la yidhi, waxay tiri, qiila waqaala, intaa yar haddii qofka ooda uu galo, maantana reeraha un dab iyo taraq uu ka daba wato, maantana labadii saaxiibada ahayd marka uu dhex taagan yahay oo warka uu gudbinayo uu maanta diiradda uu saarto oo miidiyiisu halkaa uu qabto, wax qurux badan maaha. Walidaalika arka dadka ku mashquulayo ummadda indhahooda ka dhacaan. Adun waxaa tusaale ku ah afarta qof ee aad Facebooka ku barataa tusaale ku ah, oo maantana lagu yaqaan inay waqaaxada ku hadlaan. Ma xishoonayo, kelmadba kelmadday ka darantuu tuurayaa, maalinba reer buu saaran yahay, maalin walba lamaanuu markaa diiradda saaraa, qof buu jeebkiisa ku mashquulsan yahay. Wadaad baan ka nabadgelayn, walaa siyaasiyan ka nabadgelayn. Hadduu isaga iska nabadgaluu nasiib leeyahay. Marka dadka indhahoodu ka dhacayaa, in dadku indhahooda aad ka dhacdid wajabad baa daba taala. Ilahay subxana wa tacala agtiisana waxba kuma lihid. Halkaa marka waa mawduuc meeshiisa markaa leh aanu ku baraarugna ay tahay. Walidaalika salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Fiir, waxaan ka hadlaynaa qadiya La xiriirta xad min xuduud illaah. Xadka la oofinaya waa maxay? Dee diintu waad og tihiin, qofka marka uu zina uu ku dhaco laba mid un weeye: inuusan hore u guursanuun haddana guur xalaala aanu ku jirin, oo xukunkiisu inuu yahay 100kii jeedal in lagu dhufto binasi suurati annuur, ama inuu guur xalaala hore u soo maray ama hadda uu ku jiro oo xukunkiisu uu yahay in markaa dhagax lagu dilo. Soo ma sharcigu saasuu tilmaamaya? Nin baa yimid, waa xadiidkii Maaciz, markaasuu "Yaa Rasuul Allah, waan zinaystay." Nebigu ka sii jeesanaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu haddana ku soo celcelinaya, "Yaa Rasuul Allah, zanayd." Buu ka sii jeesanaya, zanayd. Walidaalika xadiidka qaarkood waxaa ku soo arooray in "Abika junuun?" War mawaalanta maxaa si ka ah? Mid baa iman, "Yaa Rasuul Allah, waxaasan lacallak qabaltaha." Xadiidka qaarkood marka la isu geegeeyo xoogaa waa ay u suub badan, qaarkood baa asaaniiddooda wax ku jira. Lacallak qabaltaha, waa intaasoo dhunkataa laga yaaba, iska tag. Walacallak waan nabiga sal ly slam ka leexanaya. Maxaa yeelay qofka dembiga inta aadba way out u heli kartid, waxaad kaga saari kartid, waa laga daba qaadaa, asturki waa la asturaa. Laakiin haddii adigu khalad ujeeddadu ay tahay adversely, say dhahaan nimanka qaanuuniyiinta, inaan anigu muxuun khalad ka hel hadday tahay oo maskiinkaygan maanta haddii diiradda la saaro maxaaba soo baxayaba? Ilaahu farahayga yaanay hadli oo carabkayga yaanu hadli oo dhegahayga yaanay hadli, waxay sheegi lahayn waa idaabi lahaydeen. Maxaad u malaynaysaa marka qof kastoo muslima ee mu'mina oo iska daciifa oo annagoo kale ah haddaan maanta aan diiradda la dul istaagno, kameradan la dul istaagno, oo qof walbaba ma aragtay halkaasuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu inaysan quruxsanayna, qof kasta marka wuu fahmi karaa. Haddaba salawaatu rabbi wasalaamu calayhim waxa uu noo tilmaamay fi akthar min xadiid hadihi almacaani oo hadda aanu tilmaamayno qaar ka mid ah. Walidaalika waxay dhahaan xataa alcaafiya, badqabku wuxuu ku jiraa intiisa ugu badan dhoohsanaantaas oo ah qofka caafiyada waxay ku jirtaa. Maxaa yeelay waxaa ka soo arooray can bacd asalaf annahu yunaqis noloshaada waxaa ciriiri gelin kara haddii aad wax walba oo lagugu sameeyey aad noqotid kintaal la buuxiyey oo kale, wixii ay kugu wada jiraan sida computerka ole, halkaana file baa ku jira, halkaana file baa ku jira, isagoo PDF baa ku jira, isagoo Word ku jira, intaasoo file baa ku jira. Haddaa adiga file kaa wadatid, kii shalay ku caayay, kii wax kugu sameeyey, kan lamaanihii oo kale, islaamtuna waxaa u buuxa liis baa u buuxa, isagana liis kale u buuxa, ilmihii wuxuu ka hayaa intaasoo fara, oo adiga aad noqoto CID dii wax ururin jirtoo kale, adaa ku xanuunsanaya. Walidaalika nicmada ugu weyne Ilahayna siiye waxa way nicmatu nisyaan, in la halmaamo. Ka waran wax kastoo lagu sameey haddaad xusuusan lahayd, ka waran? Ilan daliil waxaa u ah khaladka marka laga galo oo qofku intuu xanaaqo oo furka uu tuurto oo dhiiggiisa uu karo, goormuu dhiiggan goormuu soo degaya? Waa markaad halmaantid oo wixii halmaantid. Ka warran haddii mar walbaba uu kuu cusboonaan lahaa, tari ahaan lahaa, dembigiga ama khaladkii lagaa galo 10 sano ka hor hadduu hadda isagoo fresh ku hortaagnaan lahaa, maalintaad dhalatay ilaa hadda, ka waran, bini aadam baa noolaan lahaa? Marka waa nicma inaad halmaantid. Marka in lays halmaansiiyo oo qofka uu isdhoohsiiyo oo arrinkii markaa ismoogsiiyo, waxba aanu ka soo qaadin, oo marba new file, new file, new file, file cusub baan furaya, kii hore iga xirtaa uu ku shaqeeyo, adaa caafimaadkaaga ku jira, adigaa marka ku badbaadaya. Wa ilaa bini aadamka alkura alaradiya, waxa kan kubaddan dhulkan madaxa ku sidanin, axsaantan yaanay kalarka kugu dhegin, yaanay meelba markaa kuu riixin. Waxaa la rabaa isfududee, khalaas, waxba ka soo qaadin. Walidaalika dadka waaweyn ee la yaqaan ee ummaddan wax ku soo kordhiyey marka siirada laga sheekeynaya waxaa ka mid ah, walidaalika nin ka tilmaamaya, markuu tilmaamaya Salaxaddiin, Salaxaddiin waad ogtihiin qadiyaddan maanta muslimiintan ciiddaa la eg oo latest ugu dambeeyey, tirakoobka ugu dambeeyey tilmaamaya every six ee meel maraysaa mid baa muslima la leeyahay, ay maanta Gaza wax ka qaban la'yihiin oo muslimiinta hortooda lagu gumaaday waxba ka qaban la'yihiin, baa Ilaahay subxaana wa tacaala hal nin baa ummaddan maalin ununte Allahu akbar yiri u hinqaday, wax qabtay. Ninkii sida ahaa dadka siiradooda marka laga hadlay waxaa ka mid ah waxyaabaha yaryar kuma mashquuli jirin, maxaa laga sheegay, maxaa la yiri iyo maxay tiri iyo. Qofka inta uuba uu yahay dadka hadalkooda minded uu ku mashquulsan yahay, horumar ma gaaraba. Maxaa la sheegay haddaad dhahda maba hormari kartidba. Waa inaad Isku kalsoonaataa bacd Allahi jala wacala, Ilahay kalsoonidiis kadib waa isku kalsoonaataa. وتخلي راسك فوق, korna isu dhig, oo bimacnaa macnaa dadka iska weynaysiin macnaheeda maaha. Ha ku mashquulin, hoosun ha eegin maanta dhan maxaa la yidhi, maxay tiri. Xanuuno badan baa laga qaadaa. Xanuunadaas waad ogtihiin, maanta qofka muxuu paranoid ku noqda? Hadalka tirada badan maanta haddii la wado. Haddaba marka taqaafulku idigu adigu faa'iida kugu jira, adaa ku nafisaya. Wuxuu leeyahay Alacmash: yudfi'u sharan kaiira, shar aad u tiro badan isagaa damiya. Laakiin haddii maanta nafs alxaara, isku meelaad degantihin, isku xaafad baad degantihiin, mucaamal baa idin dhex maraya, wax kastaa dhex maraya, hadallada waxay leeyihiin marino kala duwan bay leeyihiin. Mar dhanka reerku kaa soo gaaraya, dhanka ciyaalku kaa soo gaaraya, dhanka jaarku kaa soo gaaraya, dhanka saaxiibku kaa soo gaaraya, cidda aad businesska wada deal garanaysaan buu kaa soo gaaraya, adduunyada dhan buu kaa soo gaaraya. Waxaan laguma mashquulo marka. Laakiin maanta hadda waxaa la yidhi, waxaa laga sheegay reerkayga, waxaa laga sheegay aniga, waxaa laga sheegay xisbigayga, waxaa laga sheegay, maantana haddaad gurtid, laa tudiif shay, waxna ma soo kordhinaysid. Adna صدعت رأسك, madaxa iska xanuunjisay, waxba ma kordhinaysid. Idan taqaafulku dabcan marka waqtiga dhammaado igu baraaruji, Ilaah idin barakeeyo. Haddaba wuxuu yidhi Jacfar, hadalliisa waxaa ka mid ah: cadimuu aqdaarakum biاltagaaful. Mustawayaadkiinna iyo statuska qofka uu leeyahay waxaad ku weynaysaa taqaafulka. Walidaalika ninka maanta aragta, qofku markuu madaxweyne u noqdo ama wasiir uu noqdo ama ummadda hogaamiye uu noqdo, soo ummaddana kuma mashquusha. Nin baaba u samaysanaya, maaragtay, mowqic buu u samaysanayaa oo Facebooka ama YouTube-ka maantana inuu ninkaa maago. Ka war ninkan madaxweynaha ah ama ninkaa wasiirka ah ama ninkaa ummadda maamulaheeda ama imaamkeeda ah, hadduu waxaa ku mashquulo, mid walba wax ka sheegay hadduu dhegaysta, ka waran? Ma isleedihin ummad buu hagi karaa ama waxbuu qaban karaa? Ma qaban karo. Marka waa inaad waxaasoo dhan faylalkooda aad xirtaa wey. Dhagaha waa inaad ay ku aanburan yihiin, waa inaad xiratid wey, horaa u socotid. Idan taqaafulku marka faa'iidadaas buu leeyahay, macaanidaasna marka waa laga helayaa. Waqtiga waxaan u malaynayaa inuu dhammaado, soo ma? Halkaasaan kusoo gabagabnaya. Billahi towfiiq.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.